Deegaanka sharci kusoo galo. Waxaan ku idhi, su-aashaan ku weydiiyey ahayd inaadeen haddiiba aad ka aaminsan tahay ilma adeeradaa inay dembi leeyihiin, ama Waqooyi Bari ha joogo ama Inaad balikaad inaadeer ama Muqdisho ha joogo ama Waqooyi Bari ha joogo, haddaabaad aaminsan tahay nin aragti kale aaminsan oo waddanka soo gelaya inuu sharci kusoo galo, inanta Garoowa joogtay, inanta Qardho joogtana inadeerkeed waxay ku garab taagan tahay sharci darrada.
Sidaa uma dhigina, ku soco.
Bal hadda eeg, iyagoo yidhi Puntland ma aqoonsanin, iyagoo yidhi Soomaaliyaanu ku biirnay, ayay caleemo qoyan kusoo
Hadal aanan ku odhan, laakiin inaad ha iga sheegin, been ha iga sheegin.
Inaad erikaad duwantahay, inaad been ku sheegi maayo. Inaad eeg, waxaan marka ku weydiiyey inaadeer haddii aad sharci ilaalinayso ood Puntland sharciyadeedii ilaalinayso ood aaminsan tahay, waan kugu hambalyanayna, dhib male, waan kugu soo dhaweynaa, waan kugu tixgelinayna, laakiin waxaanu kaa rabnaa baan ku inaad iiga jawaabto sababta inanka Boosaaso ka yimid ee dowladda federaalka mushaarka ka qaata ee madaxweyne Xasan Sheekh ilaalinaya ee staafka u ahaa iyo inanka Garowe ka yimid ee yidhi anigu maba aqaanba Puntland wax la yidhaha, Siciid Cabdullahi Deni madaxweyne uma aqaan, inaadeerti ay sharci darradaa isagoo ku kacay caleemaha qoyan iyo roogga u dhigto, ugu soo dhaweyso, ugu sacabtumayso, ugu masxaradaysay, adna inadeerkaa oo aan dembi gelin, cidna ku gafin, aad leedahay deegaanka ma iman karo, waa inuu sharci ku soo galo. Sharcigaa noo sheeg baan kuli nooca uu yahay ee Puntland adigu aad watay leedahay buugga kitaabka adaa wata sharcigaasi. Sharcigaas gabdhahaas iyo dadkaa ma ka qabto, ma aduu ku qabtaa sharcigaasi? Muxuu yahay? Bal sharcigaa ummadda u sheeg.
Intaan ku sugay isug haddaba. Ninkan aad ila hoos ordaysid oo aniga i barbar dhigaysid oo leedahay nin baa halka ka tegey, horta kama tirsana Waqooyi Bari, kama tirsana, xildhibaanna ma aha. Waa nin ciidana oo dowladda federaalka hoostaga. Amar dowladeed buuna meesha ku tegay, amar dowladeed buuna kusoo noqday. Federaalku suu u hoos tago ninka Ciise Maxamuud ee ciidamada halkaa kala tegay ayay Puntland federaalka u hoos tagtaa. Puntlandna amarka federaalkay ku shaqaysaa oo ciidamadeeda mushahar ka qaata uu kani ka mid yahay oo Puntland ku dhex noolaa. Ninka kanina waa nin madaxweynihii markii horeba muu tegina, madaxweynihii Soomaaliya oo meeshaa kasoo degay ammaankiisa ilaalinayay, riisanka u tegayna taasay ahayd. Kadibna waajibkiisii markuu soo gutana wuu kusoo noqday Puntland. Sababta uu u tegayna waa kuu cadeeyey, sababta usoo noqdana waa kuu cadeeyey. Maamul kalena kama tirsana. Caawa hadduu yidhaahdo ciidankaygu waa ciidan Waqooyi Bari oo halkaasaan la taaganahay oo Waqooyi Bari baa ciidankani ka tirsan yihiin oo ka mushaar qaadanayaan, Puntland joogi maayaan daqiiqad. Laakiin ciidanka kani markii horeba waxay ahayd ciidan Soomaaliyeed, amar Soomaaliyeed bay meesha ku tegay, amar Soomaaliyeed baan kusoo noqday.
Ikaadi, adaana xukuma ciidankan, adaa xukuma, adaana madaxweyne u ah, madaxweynena adaa noo ah, adayna kaa amar qaadanayaan. Ma yidhi Jimcaale mise ma odhan?
Ciidankan Dastuurka u ogolaaday inuu madaxweyne Xasan Sheekh oo madaxweynaha federaalka ah oo Puntland hoos tagto inay hoos tagaan.
Waaya, inaad rikaadi waa kuwa ogolaaday. Ikaadi, dastuurka adigu dastuurkaas ku qabtay, reer Puntland ma qabtay. Inaad rikaadi, waaya, hal su'aal raba inaan ku weydiiyo. Jimcaale meel fagaaraa ma ka yidhi ciidankan madaxweyne adaa xukuma, aday amarkaaga ku shaqeeyaan, adaan madaxweyne noo ah, cid kalena ma aaminsanin, madaxweynahayuna waa adiga? Jimcaale meel fagaaraa ma ka yidhi?
Aniga Jimcaale maxaad ila raadsanaysaa? Ninba xildhibaan baad weydiinaysaa. Anigu Jimcaale maanta dhan Jimcaale maanta Jimcaale igula wareegaysaa.
Adigu xaggaad ka keentay sharciga wiilka Warsangeli qabanaya, wiilka Majeerteen Maxamuud Salmaan qaban karin?
Anigu waxaan kugu idhi, hadalkayga waa kuu cadeeyey.
Adiga nooga jawaab.
Waxaan kugu idhi xildhibaanka Somaliland ma tegi karo Laascaanood, kan Xamar
Dee gabadha Warsangeli ma
Daa adiga Laascaanood iska
jooga oo Somalilandna ma tegi karo Somaliland, Hargeysa ma tegi karo.
Inaadeer balikaadi, inaadeer ikaadi.
Ma aha in la isku xadgudbo.
Inaadeer ikaadi, Puntland bay sida biyaha cabtay. Inaadeer aad cabtida kuma diidan, gabadh reer Puntlandaa tahay, Puntlandnimadaadaan kuu ogolnahay.
Maya, wallahi aniga Puntland ku mucaarad ku ahay.
Inaadeer
Ha igu riixin Puntland.
Inaadeer ikaadi, waan kugu tix. Inaadeer, su-aasha iga jawaabo. Ma waxaad rabtaa inaad inaadeerkaana gumayso, aad bahdisho oo aad tidhahdo wiilka inaadeerka marka la xidho waan ku faraxsanahay, deegaanka ma soo geli kara, aad tidhahdo gabadha Maxamuud Saleemaana kula midkaana inaadeerkeed isagoo dembi galay ay laabta u garaacato, u mashxarado, calanka u ruxdo?
Waraana gabadha Warsangeli maaha, kabtan.
Ina adeer Dhegeyso, dambayse baan ku oranaya, ereyga ugu dambayse baan ku oranaya, dhegeyso.
Warsangeli waa horta. Arrinta
Inaad mudiga gala way tahay gabadha Warsangeliya ma aha odhanina, ma idinkaa ka saaraya way tahay.
Waa sidaasay u dhaqmaane.
Okay, de waa muhiim marka, taan baa muhiim ahayd.
Kabtanow, ina adeer, horta waxaa meesha yaala ninka Warsangeli ee halkaa ka tegey ee Waqooyi Bari tegey, markiisii horeba sharciyad kuma tegin, sharciyadna kagama qaybgelin. Dhowr iyo toban isin isagoo leh oo dhowr iyo tobankiisi isin bay yidhaahdeen annagu raalli kuma nihin maamulkaas iyo dhisitaankiisa, wax Warsangeli oo halkaa ka qaybgelaya totally ma jirto. Ninkii halkaa tagoo danahaada u tagtay halkaa joog bay ka dulboodeen. Ma fahantay? Meeshii ay tageen marka waa ina adeer joogaan, waa ina adkaysi yeeshaan. Dhubuq dhubuq looma baahna meesha tan. Shalay idinkaa diiday dadkiinni iyo dalkiinni.
Waaye.
Si haddaba anigana hadalka.
Ma aha marka in adeer in la yidhaahdo la iska soo noqnoqdo meeshu dee xerajiir noqoto maaha de.
Suldaamad waaye, inaadeer suldaamad waaye, waay.
Ugu xajin adeer, aniga hadlaya.
Anaa wax yar Anaa idinku horreeyey.
Waa goor Warsangeliye. Anaa ku xigay.
Beeldaaji, bal gabadhaas maadaama iga codsataan siiyo.
Gabadhaan siiyo maadaama ku xigso Beeldaaji adoo raalliga ku soco inaad ayay gorisay ku soco inaad.
Inaadeer wiilka Inaadeer, nimankan ay sheegaysa, ninkan sheegaysa la xidhay, soo laguma xidhin deegaankiisii?
Haa, saasaa lagu yidhi inaad.
Deegaankiisi baa lagu xidhay. Nimanka xidhan waa niman Warsangeliya, soo maa?
Saasaan maqlay, haa.
Warsangeli baa xidh, deegaankiisi baa lagu xidhay, Warsangeli baana xidhay.
Qabiil ma helan, askar waxa weeye Deni soo diray baa.
Dhimale, dhimale, inaad ukaadi, ukaadi Gabdhaha ii daaye.
Inaad dhegeyso. Waxa kala saartaan Eeg, Dhulbahanta waxaa iskaga keen khaldan Warsangeli iyo Majarteen.
War gabdhaha ii daaye inaad. Ii daay gabdhaha.
Annaguna reer baanu nahay, Majarteenna waa reer. Annaga iyo Majarteen waxa dhakada iska kahaysata waa khalad. Majarteenna waa reer, Warsangelina waa reer, tolabadaa kala garta. Nimankan deegaankoodii baa lagu xidhay, waxaana xidhay waa tolkood, iyagaa xidhay. Labadaa kala garta. Sababta loo xidhayna ma aha inaad maxaa u tagteen Waqooyi Bari, oo sababta loo xidhay ma aha, waxa weeye inay isimadoodii barbar mareen. Ninkii isinkiisa anaga Puntlandna ay sheegaysaan isimadeeda nagala weyn. 14kayga isin bay barbar mareen. Nin kasta oo bartaa tegayna anigu xadhig waaba naruuraan leeyahay in sujuudda laga toogto bay waa ina gumeed. Nin kasta oo bartaa tegay oo Warsangeliya waa in sujuudda laga toogto.
Inaad su'aal ma ku weydiiyaa?
14-ka isimadoodii bay barbar mareen.
Ay, Korisa, su'aal ma ku weydiiyaa?
Wayna Gumeeyeen, wayna gumeeyeen.
Way, su'aal ma ku weydiiyaa inaad adoo wata?
Ha, i weydii.
May maqlaysaa, ayo Koriso? Inaad waxaan ku weydiinayaa.
Si fiican waan ku maqlayaa.
Ha, waaya, inaad waxaan rabaa bal horta sheekadan isimada in la yidhaahdo, horta sheekadan isimada saddex reer baa waxaa la yidhi ha lagu aragtida ah ha lagu dhaqo isim Soomaali Maxamed inta qabaa'il ee oo Soomaali aragtay. Waxaa la yidhi reerka la yidhahdaa Samaroon iyo reerka la yidhahdaa Dhulbahante iyo reerka la yidhahdaa Warsangeli. Waa shirki Qaaxay ka soo baxday. Puntlandna warqadda koobi bay haysataa, Somalilandna buuggaba ayadaa soo saartay, buuggaasayna ku qorantaha shirki Qaaxa. Waxaa la yidhi Warsangeli waxaynu odhanaynaa oo aynu aaminsiinaynaa suldaanka idin xukuma, suldaanka amarka waa suldaanka kama dambayso ayaynu ku shubaynaa, siyaasaddii iyo dhaqankiiba suldaanka idinku mataleen odhanayna. Annaga waad ogeydoo garaad baa dusha nagala saarayay, oo garaad waxa la yidhahdaa dusha naloo saaray. Samaroonna waad aragto, ugaas baa dusha loo saaray. Soomaali Maxamed waa saddexda reer ee keliya ee laga dhaadhiciyey isim baa idin xukuma, isim baa madax idiin ah. Bal dhegayso inaadeer, su'aal baan marka ku weydiiyey. Aduu hadda gabadh Warsangeliyaata, gabadha kugu dhowgan waxay aaminsan tahay in isinka iyo dhaqanku u kala soocan yahay. Hadda daris baa diina garo, Qardhaa kugu sokayso, gabadha Qardho ku nool waxay u taqaanaa boqorkeedu inuu dhaqanka ku matalo, siyaasaddeedana Siciid Cabdulaahi Deni iyo Cadda iyo Jaamac Cali Jaamac iyo Cabdulaahi Yuusuf iyo ninka la yidhaha Cabdiweli Cali Gaas iyo madaxdaasi inay ku matasho, wixii siyaasadana madax ay u leedahay, wixii dhaqanana ay boqor iyo marjac u leedahay.
Waa ku fahmay.
Iikaad inaad yar baan rabaa inaan ku fasiiye. Waaya, haddii ay sidaa gabadha deriska kula ah inaad aaminsan tahay oo ay dhaqankii iyo siyaasaddii u kala socon tahay, aduu gabadh Warsangeliyaad, maxaa kuu diiday inaad siyaasiyiintaada iyo barofeysaradaada iyo aqoonyahanadaada aad siyaasadda uga dambayso ay kugu matalaan, isimkaaguna dhaqanka kugu matalo? Markaad leedahay ninkani siyaasad buu galay, ma dhaqan ma isim?
Geedba geed baa ka weyn.
Inaad irikaad maya, waa kugu raacsana inaad cadifadda inaga daa, inaad isimku ma Maya.
Dadka muudka la saaraya In adeer maa laga daayo haddee.
Inaad
Ilaa dadku way kala fikir duwan yihiin.
Hadalkiisaa sugaya, may hadalkiisa.
Maya, horta inaad irikaad horta nin
Maya, dadka hoos joogaan sheegaya in adeer dad badan baa muudka la saaraya ka
nin dhegeysta nin asxaabtiina hoos joogta, ilma adeerayaal, qof eeg idinkaadiyo qofna lama tuuri kara. Inaad idinkaadiye dadka mutreetarka yahayo, biliis ixtiraama, qofna muud ha saarina, qofna ha tuurina, qofna muud lama saari karo, qofna lama tuuri karo. Ixtiraam, ixtiraam inaadeer. Marka waxaanu kaa rabnaa, suldaanku waa suldaankeennii, waynu aaminsannahay, madaxuu inoo saaran yahay, ixtiraam baynu u haynaa. Laakiin inaadeer sharafey, aamin siyaasadda waxaad u leedahay barofeysaro, waxaad u leedahay aqoonyaan, waxaad u leedahay wiilal Warsangeliya oo siyaasadda kugu matala, oo Soomaali meel walbay joogaan marjaca siyaasadda iyo kursiga siyaasadda kugu matala. Suldaankaaguna wuxuu kugu matalaa kuraasta dhaqanka Soomaaliyeed buu kugu matalaa. Marka kala saac laba u kala qaado inaad ma wixii siyaasadda mise wixii dhaqan.
Kuu kala qaadaya.
Marka waxaan rabnaa barnaamijkan inaad haddaad aaminto wiilka Warsangeliya Xamar xilka ka aya, suldaanka wax ma weydiin, kan Waqooyi Galbeed jooga suldaan wax ma weydiin, kii meel tagaba suldaan wax ma weydiin. Haddaad aaminto inaad adduunka waad ka hadhaysaa. Marka waxaad ogaataa inaad suldaanka siyaasaddu mayna doorane, dhaqan baynu u doorannay, dhaqan buuna inagu matalaa. Waaya, ku soco.
Kuu kala dhigaya, dhegeyso inaad geedba geed baa ka weyn. Siyaasadan ama dowladahan aa sheegaysid waxna waa shalay. Waxa aa sheegaysid oo dhan isin waxa igala qaalisan ama igala weyn boqortooyanimada iyo sandaladaas igala weyn. Dowladahan iyo waxaan aa sheegaysid waa shalay. Aniga waxaan adduunkan ka talinaya maanta taasa igala weyn. Waa ogtahay 200 oo sano ka hor inay talinaysay, taasaan ku dhintaa, taa wax igala weyn garan maayo. Aniga isimadaasa i hogaamiya.
Caawa galabta maanta ma lama joogo. Maanta hadday igu dhahaan qibladaasaa ka xidhanaysaan, qiblada ay dhahaan baa ka xidhanaysaan baan ka xidhanaynaa, oo Warsangeli oo dhan ku amran yahay oo ku khasban yahay. Aniga Puntlandna halka iga dhig, dadkan aad igala sheekaysanaysidna halkan igala dhig. Aniga wax walba waxa igala weyn isimadayda. Halka ay ugu amraan baan ka xidhanayaa, halka ay noo jeediyaan baan u jeesanaynaa, halka ay dhahaan ku tukada baan ku tukanaynaa. Iyagaanu ku go'naa, iyagaana amra, iyagaa noo taliya. Nin kasta oo ka hor yimaadana waanu ka hor imanaynaa. Ilaahu muu kalila dhashay ahaado, ilaahu muu aabahay ahaado, nin kasta oo eeg, nin kasta oo ismada ka hor yimaada, ilaahu muu aabahay ahaado, sujuuddaa laga tooganayaa. Xidhiddu waaba naruuro oo Warsangeli weli wanaag buu isu hayaa. Ragga Warsangeli waxaan leeyahay, weli waxbaa xeerinaysaan, weli wanaag baa isu haysaan. Wax dila, ragga dila. Waa in nimankan la dilaa isimada ka hor imanaya. Sidee isimada looga hor iman karaa? Sidee wiil Warsangeliya isinkiisa uga hor iman karaa oo madaxa kor u taagi karaa? Kor uma taagi karo. Waa in raggan la laayaa, waa in raggan la dilaa, waa in wax la dilaa. Weliba wiilkan, weliba Cabdirashiid, weliba Abwaan Cabdirashiid, raggu waa kala dhow yahay. Abwaan Cabdirashiid waa adeerkii laxmi dami. Abwaan Cabdirashiid Yuusuf maalintuu wadanka soo galo waa in sujuudda laga toogtaa. Waa ninkii ugu horreeyey suldaan ku amar taagneeya.
Protocol, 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 inaad madaxweynaha ilaali, madaxweynaha
Waa kaa ilaalinayaa in adeer, waa ninkii ugu horreeyey adeerkii, waa ninkii adeerkii ugu horreeyey sulka ku taagan.
Way, hal su'aal inaad, hal su'aal, waa su'aasheedii ugu dambaysa ku weydiinayo. Waxaa tidhi ninkii isimkaa Warsangeli aragtidiisa ku shaqayn waayo
Dowladaha igala sheekaysanaysa, dowladaha waxay igala weyn inaad ku dhameeye.
inaad Inaad hal sharaf, maya, waa adaale, adaale, maya, adaale, adaale, inaad Maya, adaale, inaad erikaadi, inaad erikaadi, waa soo qabanay.
Waa ku siinayaa.
Eeg, inaad eeg, waaye, inaadeer sharafay, adaa ku wata, waan kaa yeelay, laakiin hal su'aala doodaadana wado. Inaadeer, waxaa tidhi Warsangeliyow ninkii aragtida isimka ku shaqayn waaya ha la dilo ayaad ku baaqday. Waxaan kaa rabaa Boqor Burhaan Boqor Muuse waa boqor sharaf iyo karaamo inaga mudan. Siciid Cabdulaahi Deni oo adeer u yahay baa Puntland uga tego, uga samra. Heer wuxuu gaadhay xitaa caleemasaarkiisi uu imaan waayo khilaafka ka dhexeeya awgeed uu uga tago. Heer wuxuu gaadhay uu Puntland oo dhan uga baxo, uga tago. Maaragtay gabadh Majeerteeno, Majeerteenow Siciid Cabdulaahi Deni dila, boqorkiibuu ka hor yimid weli maaragtay? Su-aashaasaan ku weydiiyey.
Kaaga jawaabay. Maxaa Boqor Burhaan ka doonaysaa? Suldaan Ciise, suldaankan ah ay leeyihin Ciise Maxamuudku amarka uu soo jeediyo ayaa Puntland lagu dhaqaa ama lagaga taliyaa. Puntland ismada isimaa ka taliya, xeerka lagaga shaqeyna waa xeer isimeed. Saacadda hadday kusoo jeediyaan Dani, iridaasu ka baxaya, wallahi waa ka baxaya, gobolka ugu dhici maayo oo isku ixtiraamaan. Laakiin aniga Majeerteen ha ila aadin, aniga iga daa reerahan ha ila aadaysid. Majeerteen halkaa ii dhig, Dhulbahantana halkaa ii dhig. War anigu Warsangeli ma ahay, anigu xero Warsangeli. Maanta waxaan kuu sheegaya inuuna nin kale wax ku xidhayn, nin kalena surka halkaa kaga istaagin. Anigaygan kula hadlaya ayaa wiilasha qaybtood mushaharkooda diraa. Bartaa cagta ka saara ayaan oranaya ninka isimada ka yimaada, ka hor yimaada, bartaa cagta ka saara. Weliba weli waxbay xeerinayaanoo tolkaa la diidayaan iska hor yimaado, weli waxba lama dilin. Anigu wax dilaan leeyahay, saaka wax dilaan leeyahay. Nimanka intay Dhulbahante u tageen hortooda isimadii wixii la ogaa lagaga lahaa ee isimada lagu gafay ee aan kicinayn, nin wax ka sameeyuuna jirin, siday Sanaag ugu soo noqon karaan oo ugu damaandamaashaadi karaan? Waa in saaka wax la dilaa. Raggii soo noqday waa in saaka wax la dilaa.
Waaye.
Sidee loo xidhaa? Sidee loo xidhaa?
Waaye inaad, waaye, sharaf iyo karaama inaad, waaye, waa dhib male. Wareedha dhegeysta, ilmaadeerayaal, waxaynu rabnaa horta hal mid aan isla ogaano dhalinyarada.
Mid baan kuu sheegaya, dayde, inaad eeg, ninkii ku karaameeya baa la karaameeyaa, dayde, inaad ninkii
Waaye inaad sharafay muudi yar galda, waan kaa yeelay inaad waaye. Eeg ilmaadeerayaal, dadkiina qolka saaranow, inanta cadiifad hadalkeeda ha u arkina. Waxaynu rabnaa inaynu fahanno dadkeenna, inaynu u dejinno, inaynu wax fahansiino, inaynu wax inantan hadalkan ay ku hadlaysa cadiifad kama aha, xumaan iyo cuqdadna waa, laakiin waa lagu shubay, waa wax lagu shubay, waa wax laga aaminsiiyey, waa laga dhaadhiciyey, waa lagu sheekeeyey. Adiga siyaasi ma lihid, aqoon-yahan ma lihid, nin wax gala ma lihid.
Ilaa hadda
Inaad erikaad, inaad erikaad, inaad erikaad, inaad erikaad, eeg, waa ku caddaynaya sababta ku caddaynaya. Eeg, waxaa laga dhaadhacsiiyey professor, aqoon-yahan, siyaasi midna ma lihid. Waxaa adiga wax ku ah isimkaasaa wax ku ah.
Adeer, hay habaarin, hay habaarin.
Horta inaad Adaa inaad adaa yidhi ikaad, adaa yidhi inaad erikaad sharafay, adaa waxaa tiri meel fagaara hadda ka tiri ummaddaas way ku dhegeysan.
Siyaasadda iyo isinimada kala saar.
Dhaadhacsiiye kabtanow.
Inaad erikaad dee kaa been sheegi maaye.
Dee ma yaa naga dhaadhacsiiye, noo sheeg.
Waan kuu sheegaya inaad erikaad, eeg, anaa kuu sheegaya inaad erikaad waa lagugu shubay. Inaad eeg halkan inaad waxaad hadda ka tidhi qof kasta isimka ka hor yimaada ha la dilo, Warsangeliyow dilaa, isimka ciddii ka hor timaada dilaa tidhi. Eeg fiiraad aqoonyaankii Warsangeli.
Kula hadlay Laasqoray baa kula hadlaysee, yaa dee naga dhaadhacsiiyey hadda? Dee hanoo gefin aadan, anoo kula saaran meesha hanoo gefin.
Inaad dhegeyso, eeg, inaad gabadha maadeerada yaatiin waa xurmaynaya, xurmaan idin haya. Inaad dhegeyso, eeg, anugu reer Waqooyi baryaana weligay dhallinyarada waxaan kala taliyaa oon ka wacdiyaa wax isima oona xukumaa male. Haddaba leeg, Garaad Jaamac Garaad Cali baa isimkayga guuda.
Ima xukuma, iguma xukuma. Siyaasad maalinka ay tagto bannaankaan ka fadhiisanaya. Nin isim sheegan kara oo reer Waqooyi Bari ah oo siyaasad nagu xukumi kara.
Siyaasadda yaa kugu xukuma marka? Siyaasadda yaa kugu xukuma? Waa su'aal.
Anaa kuu sheegay walaal yarkaad. Eeg, dhallinyarada reer Waqooyi Bari oo dhan waxaan ka wacdiyaa oon u sheegaa: war isim nama xukumo. Aragtida isim baa idin xukuma dad baa soo aliifay, meesha laga keenay baan ogahay, cidda waxaan ka soo shaqaystay baan ogahay. Siyaasadda madaxweyneyna u leenahay, wasiirayna u leenahay, xildhibaanayna u leenahay. Isimow, iska fadhiiso, cimaamadaada qaado, dhaqanka nagu matal. Dhaqan Soomaaliyeed maalintii loo baahdo, shir dhaqan Soomaaliyeed jiran, adaa nagu matalaya, noo aad. Maalintii aanu reero kaloo Soomaaliyeed inaadan iyarkaa joogto waa aaminsan marbe, maalintaanu reero kaloo Soomaaliyeed hayno, isimow, adaa nagu matalay, dhaqanka iyo nabadda noo aad. Laakiin isim reer Waqooyi Bariya siyaasad inuusan nagu matelin baan halkan ka caddeeya. Marna isim ma lihi. Wax siyaasad markay joogto isim ma lihi. Isimkaygu may xukumaa oo ma odhan karaa dadka reer Waqooyi Bari isma? Maya. Halkan waxaan ka caddaynayaa reer Waqooyi Bari wax isim la yidhahdo ma xukumo. Aqoonyahanka ma xukumo, dhalinyaro ma xukumo, shacab ma xukumo, siyaasiyiin ma xukumo, dowladna shaqa ma kule. Aragtidaa isim baa idin xukuma waa aragti dadka lagu abiyuuso, waa aragti dadka hankooda lagu jibiyo, waa aragti dadka laga dhaadhiciyo, daciif looga dhigo. Isim baa ku xukuma marka lagu isim baa ku xukuma, isimkaagaa xoogaa salariya loo qorayaa, nolosha halkaasaad kaga dhacdo. Horumar deegaankaagu heli maayo, waxbarasho heli maysid, halkaasaad ku dambaynaysaa. Noloshaada dhan waxay ku ururaysaa isim baa ku xukumaa lagu leeyahy. Qofka ku odhanaya isim baa ku xukuma, isaga isimkiisa ma xurmeeyo, isagu isimkiisa ma xukumo. Wuxuu ku leeyahay siyaasadda madaxweyneaan u leeyahay, siyaasadda xildhibaan baanu leeyahay, siyaasadda wasiir baanu leeyahay. Isimkiisana wuxuu ku leeyahay dhaqan baanu doortay. Adigana wuxuu kaa dhaadhiciyo, kugu shubay isim baa wax ku ah. Marka waa sababtaad u leedahay maanta cid walba ha la dilo oo isimka ka hor timaada. Eg, siyaasiyiintaadi baad ignore. Waa sababta aad gabadha kale u leedahay nin walba oo Warsangeliya oo aan aragtida Puntland ku shaqaynin ama aragtida isimka aan aaminsanayn, Puntland hadduu soo galo sharciyad kuma soo gelin, ha la xidho, ha la dilo. Marka waa gabdhaheenii.
Kuwii Boosaaso warqadda ka soo saarayay
Puntland baa maskaxdeeda ka gashay. Inaad Puntland baa maskaxdeeda ka gashay. Annagu af Puntland kugulama hadlin dee.
May, boqorka inaad maanta sugaya beeldaajaha, beeldaajaha, beeldaajaha.
Kabtanow.